Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey musharax Cabdilaahi Cali Xasan oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, cuqaal, waxgarad iyo bulshooyin aad u tiro badan, waxaana ka qabsoontay hoteelka Mango Garden ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee soo xulay xildhibaankani. Waxa ayna ka warrameen aqoonta uu leeyahay musharaxa ay u soo xuleen inuu ka mid noqdo musharaxiinta golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan idiin sheegayaa Cabdilaahi Cali Xasan waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo alla yaqaana oo runtii ah qofka maanta Hargeysi u baahan tahay.
Inay codka siinayaan hadday laba kaadh iyo shan kaadh oo maanta lagu codayn lahaa, waxaan hubaa in boqolaal jeer ay ku celin lahaayeen. Soo xaqiiq maaha arrintaas? Xildhibaankeenna ayaan u huranaa naf iyo maalba, insha Allah, biidnillaah.
Maanta marka laga bilaabo qarankan qofka u shaqaynaya hungurigaan ugu shaqaynayn. Cabdilaahi waan aqaanaayo, wuxuu qaban kara wuu qaban doonaa. Faysalna waan aqaanaayo, qarankan wuu hagaajinaya haddii Ilaahay isagana fursad siiyo.
Xisbiga UCID een soo dhoweynayo iyo guddoomiyihiisa Injineer Faysal waxa wuxuu hormuud ka yahay in waddanka dadka cilmiga lihi ay hoggaamiyaan oo ay ka hadhaan dad aan aqoon lahayn oo meel isku soo taaga reer hebel baanahay.
Musharaxa waa nin dhallinyara ka tacliin ahaan, waa ninkaa jaamacadaha ka baxay, waa injineer. Annagu ka odayaal ahaanna waxaanu u bixinayba Cabdilaahi Oday, oo odayaashana wuu noogu tirsan yihi.
Cabdilaahi Cali Xasan ma doorannay? Soo maynaan dooran? Waxa weeye Ilaahay waynugu guulaynayaa.
Annaga oo ah dhallinyarada degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May, inaannu si mug leh u taageersannahay musharax Cabdilaahi Cali Xasan.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay guddoomiye, abaal baan ku gashay. Aba waxaa la yidhaha abaal nin galo waa la arkaa, ninse gudaa uu yaryahay. Guddoomiye, abaal baan ku gashananaa, laakiin waxaan leenahay si raggeeda nagu fartinigeeni. Guddoomiye, abaalkeeda ayaanaan waayin. Maasha Allah, Cabdillaahi iyo xusbigeena uu soo baxaya.
Sidii horeba loo sheegay, reerkani nasiib iyo cod wuxuu leeyahayba Ilaahay qudraddiisa ma dhaco. Halkaana waxaanu kuu sheegaynaa guddoomiye, waxa weeye midigtaadaanu taaganay oo bidixdaadaanu taaganay oo hortaadaanu taaganay, oo waxa weeyaan ninka aanu kuu keennay oo musharaxa golaha deegaanka ah, cid kale oo bah bilaalo oo daba socota oo calashaan waxa weeye garab ordaysaa ma jirto.
Musharax Cabdilaahi Cali Xasan oo u tartamay doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay qorshihiisa waxqabadka ee uu doonayo inuu ka howlgalo haddii uu soo baxo. Waxa uuna u mahadnaqay dhammaanba taageerayaashiisa iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo taageerada u sameeyey.
Waxaanu leenahay guddoomiye, aada iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda xisbiga UCID ee Cadaaladdiiyo Daryeelka meel kasta oo ay joogaan iyo gobol kasta ay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale murashaxiinta ila sharaxan ee ka tirsan xisbiga Cadaaladdiiyo Daryeelka. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa murashaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo aan wadaagi doono shaqadan aan u sharaxanahay ee ah inaan u hiilino caasimadan hiilka iyo gargaarka u baahan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa, maadaama xafladdu ay tahay shaacin, hadalkaygu wuxuu badanayaa waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashayda, anigoon qabiilkooda iyo magacooda eegeyn. Qof kasta oo taageeray ah oo magacayga iyo muuqayga garanaya waxaan ugu mahadnaqayaa taageeradiisa. Waxaana leeyahay abaalka aadna kashato waad heli doontaa insha Allahu tacaala.
Dhankiisana Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo munaasabadani hadal kooban ka jeediyey ayaa u mahadnaqay islamarkaana soo dhoweeyey musharax Cabdilaahi Cali Xasan oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxa uuna sheegay inay ka xusbi ahaan ay soo dhoweynayaan.
Aqoontooda kusoo daari doona insha Allahu tacaala. Raggana waxay noqon doonaan Cabdillaahi oo kale iyo Jaamac iyo ragga noo keenteen, Uma baahanayaanba ba Faadume iyo Babila, midna u baahan maayaan. Cilmigooda iyo aqoontooda iyo shaksiyadooda iyo iimaankooda ku meel mari doonta iyaga qayrkoodba, insha Allahu tacaala. Ilahay waddankeena inoo barakeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay cadowgeena gudaha iyo kadibada Ilahay naga dabalo subxaana. Ilaahay waxaan sha ummadda isjeclaata ee wanaagga isbarta Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha naga yeelo ummad isku naxariisatana Ilaahay noo yeelo. Wayaala isjeclaada, isa salaama, markaasuu raxmaddu inoo deegi doontaane.